Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daafaneysina waa Faatuush Family. Thank you saa markasta igu xirantihiin, ii taagantiin, ay support garayseen, maasha Allah, aad baan kaga mahad celinayaa. So maanta waa updatekeena, wuxuu ku saabsan yahay packagekii. Maxaa cusub oo lagu daray? Xaguu marayaa? Goormee loo codaynayaa? Goormee la rajeynaya inuu cod ka dhaco? Joe Manchin oo ilaa iyo hadda la-yahay, waa senatorka kasoo jeeda West Virginia. Muxuu dhahoyaa? Asaga ayaa qataatay inta u galay, wax kastoo la sameyn la bartaas u galay, ma faham? Marka meeshuu marayay xaaladiisa iyo inuu de soo dhadhawaaday iyo wuxuu ogolyahay, lacagtu ogolyahay ayaan rabaa inaan inka dabageeyo. Haddii aad nagu cusub tahay oo channelka aad ku cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Faatuush Family. Waxyaaba badan baan ka hadla oo communityga uga faa'iidaya wixii cusub markaas, wixii aan isleeyahay de ya asxaabtu way xiisanayaan. Marka soo dhawaad. Hadaa hore noola joogtana dee subscribe saar. Dee wax Faatuush waxay ka hadashay waad ogsoon tahay, soo maha? Maasha Allah.
Ma rabtaa daahyo aad iyo aada u qurux badan oo kala rag kala duwan leh? Haddii ay tahay, fadlan soo wac Faatuush Family ama Snapchatka kusoo darso si aad dalabkaaga u waxaysatid. Shippingna waan sameeyaa, meel kastood ku noosha waa lagu keeni.
So haddaba packagekii waa dhowdhow yahay. Joe Manchin oo ugu darnaa oo la kari waayey waxa waaye waxa uu yiri deal baan wiigan ina gaari doonaa. So asagoo haddana saas dhahay, haddana hadal kalena muu ku hadlaya. Deal baan gaari doonaa wiigan soo muu dhihin? Waa package soma. Haddana wuxuu dhahay waxaan ogolaa 1.7. War xaggee u wadaa? Waxaa la yidhi 1.9 lacagta yaa la dhaafin. Marka calaa xaal asaga iyo madaxweynaha ayaa shir galay. Markay shirkii galeen kadib ayuu saas dhahay, meaning yani nin ani waxaa u dareema ahaantayda just inuu isxayeysiinayo. Wuxuu rabaa inuu kasoo dhex baxa cidda malaa'ig oo hadhow markii doorashooyinka la tago yacni aad magaciisa loo soo ye maxaan dhahnaa, oo isku soo caanbixina. I think packageku kusoo caanbixaa, saasa anigu u garta kolley. Anigu saas baan dhaha because markuu madaxweynaha la taga, la hadlo oo uu la kulmana, wuxuu leeyahay yaa hawsha waa dhow. Xagga markuu tagana wuxuu leeyahay wab lacagta ma gola. Ninka kaliya intuu soo istaagay yiri Bernie Sanders, asagan senator ah, ayuu wuxuu ku yiri aniga zero xataa waa ogolaan karaa, zero, zero. Bernie Sanders wuxuu yiri 6 trillion, markaasuu yiri aniga zero, I can agree with zero ku yiri. Yani all this package maba kala jeclo. Marka aniga kole waxaan u fahmay maadaama uu yahay dimuqraadi, maadaama lacagtan packagekii asaga jeebkiisa aan laga soo bixinaynin oo la yiri dad baa canshuur la saaraya, baa laga soo bixinaya, tax la saaraya, reason uu u diido oo isku soo caanbixin ahayn maba jirto. Intaan qof la baryo xisbi dartiisana weli maana ku arkinin intaan dee siyaasadooda dabara raacayo. Marka packageka waxaa dhacday, waxaa jira another package oo 1.2 ah, way la socdaan asxaabta Faatuush, oo wadooyinka highwayada adduun lagu dhisayo. Marka waxaa la yiri maadaama Houseka dad ka mid ah ay dhaheen ma pass garayn kartiin 1.2-ga ilaa social spendingka waa kan oo dadka child tax credit ku jiro xal laga gaaro, yani Joe Manchin uu wax ogolaado, ma la pass garaynaya kaas. Ayaa waxaa dhacday program ka highwayada contract ama lacag loo isticmaalo highwayada iyo waxyaabahaas ayaa expire noqonaysa bishan 31-deed. Marka waxay dhaheen waxaa must ah yacni within this week, Arbacada ama Khamiista, in xal laga gaaro, in la pass gareema ayaa social spendingka waa kan 3.5ka oo hoos loo dhigi doono lacagtiisa, waxayna in xal laga gaaro asaga oo maadaama ay diidan yihiin dadkan labadooda in la kala qaado labada package, in xal afka laga gaaro, la yiraha yes, lacagtii kaba soo for example 1.9 baan ogolnahay, fadlan midkan highwayada iyo 1.2 ah aan pass garayno sida programkan uu u expire garoobin oo 30-ka bisha, because waa disaster, because waa program dhan oo hore u socon jiray, fahmaysa? Ayaa lacagtaasa expire noqonaysa oo kuna jirta 1.2 ah. Marka waxay dhaheen must waxa ah kan reconciliation baa asagoo socda wada hadalkiisa oo aan wordkeena afkeena isino aan must waan pass garaynayn lacagta intaan iyadoo la eg inaan kan hormarino oo aan la isku xirinin aw la isku xirnaay because of programkan dartiisa expire garoobaya 31stiga. Marka labadoodiiba waxaa la rajeynaya labada packageba Arbacanta, Isniin soo maha, Talaado waa maanta, Talaado waa maanta, Arbacada ama Khamiista in la pass gareeyo mid ka mid ah at least labadooda.
Marka yes, sheekadu way soo dhadhowdahay, laakiin today camal oo kale ama Arbacada waa inay final ka gaaraan oo xal ka gaaraan. Joe Manchin waa inay xal ka gaaraan oo ah lacagta, maadaama iyagu ay rabinin packageka 1.9 inuu ka hoos maro. Reasonka loo leeyahay, because waxyaabaha la rabo in lagu qabto ayaa tiro badan. That's why loo diida inuu lacagtaas ka hoos maro packageka, because one hadda wuxuu yidhi, "I can agree with 1.7." 1.7 dee haddana programmadii hala jira, waa another shaqaha loo noqdo sooma. Already hadda programmadii bayba jiroyaanba oo wax safe iyo wax baxaya iyo wax imaanaya iyo wax ku jiri doona xataa lama ogo. Waa la sheegay just one year child tax credit inuu jiro, lacagta dadka elderlyga oo dadka waayeela, dadka disabilityga loogu talagalay half in la slash gareeyo, lacagtii clean energyga sidoo kale ayadana in la slash gareeyey, in community college out la dhahay. Do community collegeka haddii la bixiyo xataa Biden waxa waa ajandihiisay ka mid tahay oo mar kastaba wuu soo noqonaya, because waxay dhaheen packagekan markii la pass gareeyo ayaa waxay ku dhawaaqi doonaan another one oo reconciliation u isticmaalayaan oo aysan Republican aysan u baahnayn, yacni mar labaad ayay pass gareen. So wax kasta oo hadda laga tago oo hadda la sameynin, waxay dhaheen waxay ku samayn doonaan packageka kale ay gelin doonaan, sida collegeka. Sidoo kale free, maxaa la dhihi jiray, family paid leavekii waxaa laga dhigaa isagana 4 weeks kaliya. Sidaasay taa hadda 4 weeks kale iskaga daba imaan karaya, because ciddaani waxa waaye last minute-ka ayaa wax kasta flip isa siina, isgedinaya, wax kasta isgedinaya. Meesha ku ogeed mo hadda child tax credit sanadka soo lama ogolaan, sanad soo iskumay raacin. Waxaa sii dhiman waalidiinta mashaqaa lagu xiraya, inay soo shaqaystaan maa la rabaa, inka maa lagu xiraya, waxyaabo badan oon weli la saxin baa jira. Last minute-ka, maalmaha ugu dambeeya, intay saas u qasaan wax kasta dharar ayay, because waxa waaye waa aniga adiga camal hadda oo dhahnay wax aan isku ogolaanay. Marka waxaan ku leeyahay waxaan ka tag, haddaa adi rabto waxaan ayaan kaaga tag, adiga waxaan ka tag, soo wixii ka tag, anna waxaa iiga tanaasul, anna waxaa iiga tana, wixii dhanaa loo waa las qasaa. Marka wax kalaa laga soo saaraa, ma fahmaysaa? Laakiin main pointigooda waxay tahay packagekan in la approve gareeyo before madaxweynaha uusan ka qaybgelinin summitka Scotland ka dhacaya, oo ah dee xagga Yurubiyaanka ay isku tegayaan oo ay madaxda dee ay ku shiraan, maadaama uu rabo shirkaas inuu dee uu qeexo waxyaabihii uu qabtay, yaa uu isku baabuunay, ma fahamta? Oo wadankeena dee wadanka American oo iska dhiga dee inay wadan maasha Allah yihiin, yaa wax kasta waa kan hadda kanan packagekan baan waxaynay clean energy xaggaas energy kasoo qabayna, child tax credit baan samaynay, waa inay adduunku nagu daysadaa, waa inaan waxaan samayno la sameeyaa camal yaro. So waxaas oo dhan uu raba inuu kusoo uu ku baashaala markii uu meetingka ka qayb galayo. Laakiin hadduusan waxba samaynin oo ciddii inta isku cunayso, asaga xagga maku tago calee warnagadaaniyo hadalkaaga yaa rumaysanayo? Waa adoo shaqo ii dirtay, shaqadii intaa dad isu xallin waaye, dad uga soo tegay aan kuu imaado efatushay, maxaa meesha la taagantaa? Waa shaqadii aan kuu dirana maada qabanina, shaqadii ma qabanina, maxaa ka faanay camal saas camal waa. Soo wuxuu daagay hadduu qasahay ugu ceebeynina summitka intaan la gaarin Scotland ka dhacay, intaanan ka qayb gelinin, fadlan labada package iga pass garay. Am that's true, because adiga hadda maanta i daawanaya, haddii aad shaqadaasoo kale ku sugi lahayd, la rabtid inaad dad iska celisid oo u tagtid, you have to gurigaaga inaad kasoo bilowdo. Waxaa la tiisa daryeelaa tu kalena ku dara. Marka waxaa leeyahay adeer gurigaagii orka, yacni xisbigaagii, weliba gurigaagi maa, xisbigiisa down familkiisi waaye, no, xisbigiisa waa Democratic ayaa is haysta wax jeeg yar oo 2.3 aa gaarin, isku dardar kulligood aan four gaarin ayaad soo xalisan weysaan. Maxaad rabtaa inaad caalamka u sheegta camal? Soo marka very important, waa muhiim ayay u tahay in loo pass gareeyo labada package before Thursday buu baxaya mise Friday calay taxal. Madaxweynaha markuu shirkaas aadayo before that waa inay pass gareen at least. Haddayse pass gareen mid walba pass garoosba 1.2 before 31st waa in laga hormariya, laakiin at least ka kalena waa inay isku agree gareeyaan oo isku ogolaadaan, yacni wax meel lasla dhigaa. Markii wax meel lasla dhigo asna wuu kusoo faani karaa. Marka insha Allah stay tuned. Packagekan waxa waaye laskagama dabaharaa ilaa lasoo proof gareeyo. Faatuush ilaa ay soo sheegtay waxa ku jira, yaa waxyaaba badan oo anfacaya laga soo bixin doono. Koley ilaa hadda cid stimulus check ka hadlayso packageka ma dhex arko, laakiin everything can change, maadaama dadweynihii dhan ay qaylinayaan oo dhahayaan war mar labaad ha naloo noqdo, war dhuuntaa naga soo rideen, war yacni holidayyaha soo socda. Marka bal at least xataa haddee dhan qofkii $100 wax un inay ka dhawaajiyaan, laakiin wax ilaa ay hadda ka hadlay Waan rabnaa, waa la arka, laakiin biilka qoran ilaa ay hadda laguma soo darin. Ha lagu daro, laakiin waa la arka magaca afka laga sheegay. Marka stay tuned, insha Allah. Thank you for the support. Waa ku mahadsantiisaa markasta ii taageertay, igu xirantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.